Waxaa maanta markii ugu horreysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco soo caga dhigatay diyaarad isaga kala gooshiisa gobollada Somaliland. Diyaaraddan oo ah mid yar oo qaadaysa 10 ruux oo rakaab ah, islamarkaana u sahlaysa bulshada Somaliland isu socodka gobollada dalka Somaliland, iyadoo arrintan ay soo dhoweeyeen maamulka gobolka Togdheer iyo dadweynaha magaalada Burco. Agaasimaha waaxda duulistii hawada Somaliland Siciid Mahdi Leeye oo maanta ka hadlayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa sheegay in maanta ay guul u tahay shacabka Somaliland inay helaan diyaarad isaga kala gooshta gobollada dalka si fududna u geenaysa. Agaasimahani waxaa kaloo warkiisaasi ku sheegay islamarkaana fariin adag ugu diray dadweynaha beeraha ku agle madaarka Burco xilligani dib u habeeni ka socoto, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay inay baneeyaan dhulkii madaarka.
Maanta halkan waxaanu u nimid oo reer Burco ugu bishaareynayna in la bilaabay diyaarad passenger ah oo ka soo duulaysa dalka gudihiisa, ka shaqaynaysa Hargeysa, Berbera, Burco, Cerigaabo. Markii la rabana si gaara in loo karaystana loo karaysan karo. Diyaaraddaasi markaa waxay Burco imanaysaa 5 cisho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Cabdo Axmed Aayir ayaa isaguna sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan diyaaraddan, islamarkaana ay guul u tahay shacabka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland, iyadoo gobolka Togdheerna iman doonta buu yidhi wiigiiba 5 cisho.
Farxad weyn bay maanta Burco u noqonaysaa in ay u bilaabantay flightskii caadiga ahaa ee dadka shacabka ah iyo ka xukuumigiiba iyaga oo ka soo duulaya dalka gudihiisa ay ku imanayeen madaarka Burco, inay maanta wiiggii 5 casho oo joogto ah diyaaraddani ay una soo fadhiisanayso ugana qaadayso baasanjarka Burco.
Diyaaradani maanta soo caga dhigatay madaarka magaalada Burco oo ka socota shirkad la dhaho Ultimate Air ayaa ay si weyn u soo dhoweeyeen maamulka gobolka Togdheer iyo dadweynaha Burco. Dhinaca kalena agaasimaha waaxda duulistii hawada Somaliland Siciid Mahdi Leeye ayaa maanta mas'uuliyiinta madaarka Burco ku wareejiyey gaadhi u adeegi doona shaqaalaha madaarka Burco, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda duulistii hawada Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.